Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa labaad dalkani Kenya. Warkan toddobaadkan waxaa idin socodsiin doona aniga oo Cabdirasaaq Kaahi Miftaax. Qodobada wararka ugu door kuran ayaa waxaa ka mid ah: dagaal ayaa soo kala dhexgalay wadamada Ruushka iyo waddanka Maraykanka. Olole nadaafadeed waxaa lagu qaaday magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Rabab mihiigaan ah ayaa waxa ay ka di'een xeryaha qaxootiga Dhadhaab, kuwaasoo u geystay saameyn ballaaran bulshada ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Intaasi waxa ahayeen qodobada wararka ugu door kuran. Inta u gudgelin barnaamijka SBTV, balse marka hore aan ku yarnasan oo qadar yar oo adeega bulshada ah.
Ma jeceshihiin inaad daawateen filimaanta Bollywood? Waxaa ka mid ah filimaanta oo Bollywood soo saareen sida Tusaale, Lugooye Junior, Hasid, Jini Akreed iyo Dadaal. Waxaa kaloo ku jira meesha filimaan aad u kala duwan. Kambaniga Bollywood ayuu soo saaraa filimaanta oo luuqadda afka Maymayga. Waa kambaniga keli maalintan oo caalamka aad iyo aad caan uga ah waqooyiga dalka America. Sanad walbow film cusub ayay soo saaraan. Filimkooda ugu dambeeya ay soo saareen sanadkan oo 2017-ka wuxuu ahaa Tusaale. Ciidda soo socota ay rajaynayaan inay soo saaraan filim kale cusub. Haddaba talow filimka muxuu noqon karaa? Haddaad doonaysid filimaanta Bollywood Company inaad daawatid, si toos ugula xiriir website-kaas bollywood.tv ama si toos ugula xiriir bartooda YouTube-ka ay ku leeyihiin Bollywood TV. Sida oo kale Facebooka, Twitterka iyo meel walbo adiga aad ka aragtid filimaanta Bollywood waa inaad subscribe aad kusoo samaysaa ama like.
Xaliimoy hunoy xaliimoy xaliimoy hamuntii jecelka hididogi qalbigaya ka saaray.
Qadarkaasi adeega bulshada ah halka idinkaga imaanayeen waa telefishinka caalamiga ee SBTV xaruntiisa labaad dalkani Kenya. Haatanna barnaamijka SBTV. Barnaamijka SBTV toddobaadkan ayaan waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Eebbe idmo, iscasilaadii uu iscasilay guddoomiyaha baarlamaanka xukuumadda Soomaaliya, Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Haddaba saameyn intee leeg ay ku yeelan kartaa bulshada Soomaaliyeed iscasilaadan iyo murankan uu soo socday dhanka siyaasadda ah 14-kii bishii Maarso ilaa ay haatan la joogo? Haddaba daawadayaasha SBTV ee qodobkan aan u bandhignay goordhow ayaana ku bogan doontaan, balse marka hore warkii ofisan. Ololo nadaafadeed ayaa waxaa lagu qaaday magaalada Kismaayo ee caasimada dowlad goboleedka Jubbaland. Ololaha nadaafadeed ayaa waxaa qaar ka mid ah haweenka ku nool magaalada Kismaayo, iyagoo ololahan ay ugu talagaleen rababka haatan ka jira magaalada Kismaayo, ayna sheegeen in nadaafadda ay muhiim tahay iyadoo ay dhalan karaan cudurro. Haddaba warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray waryaheena Yuusuf Maxamed Maame, Yuusuf Daabyambo.
Diinta Islaamka iyaa laka sheegay muhiimadda nadaafadda anlata bini'aadamka, iyadoo sunnada nabigana laka sheegay nadaafadda ina i eta iimaanka barje. Sidoo kale bahda caafimaadka iyo may qabanaa in intii qashinka kiinjiro cudurkuna kiinjiro. Haddaba barakacayaasha ku noolyan kaamamka kiyaalan magaalada Kismaayo ee xaafadda Faanoole, gaar ahaan kaamamka laka magacaabow Axmed bin Xambal, Baraka, Koban iyo Gumeeni, bulshada deganyan iyo bilaawen ololo nadaafadeed oo iskiinka dheerayaayeen qashinka, qashinkaas oo laka cabsadhow in haddii roobka gu'a oo fooda nooso haayo usukada'o ka dhalada koro cudurka shuban biyoodka. Si kastaba ha ahaato, barakacayaasha haayayan howla nadaafadda qaar ka mid ah iyo anka warbixiyeen telefishinka caalamiga SBTV ujeedada ololaha nadaafadda.
Anigoo ah Faadimo Cumar Xasan, Kaamka Meeni, bulshada ku dhaqan, waxaan si fiican aan u sameynaynaa ka hortagga shuban biyoodka, sida nadaafadda, sidii musqulaha, sidii kaamka dhexdiisa qashinka ilaa banaanka saamaad say lagu heli lahaayeen.
Barakaatu. Anigoo ah Maciid Ibraahim Xasan Nuur, waxaan iska fogeynaynaa qashinka say ilmaha shuban biyood as noogu qabanin, sidii musqulaha, sidii banaamaha, shuban biyoodka aan ka hortagaynaa. Salaamu calaykum.
Barakaatu. Anagoo oo kaan barakace anisitayga Banuur Faraji, waxaan ka shaqayhaynaa iskaa wax u qabo. Waxaan ku jirnaa olola nadaafadeed.
Kaatanoo kaan barakace, maxaan nadiifinhaynaa dhulkaayno, kaskayno iyo maagaynan ku nadiifinhaynaa. Faadama Muxudiin Cabdulaahi.
Duq iyo doob, dhalinyaro walgeegiso heri ma jiro. Hiska wal qabso kahayna, hiska wal qabso mahayna inta ka ooyoya.
Nadaafadda kahayne ina oo shugunka iyo mantaga iyo adduunka iyo bilaayada iyo qurunka ina ninka dheerado hiska walan qabsoo nkahayne uni iyo ilmoogayno war wasaga iyo adduunka iska dheerayoyne.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha kaamamka barakacyaalka Kiyaalan xaafadda Faanoole ee magaalada Kismaayo oo ku sugnayti goobta iyo dhinacyo ma ii sheeg in intii qashinka kiinjiro cudurka kiinjiro.
Maanta halkan waxaan ka samaynay olole nadaafadeed oo afar kaam ah, afarta kaam oo ah Bilxambal, Baraka, Gumeeni iyo Koban. Maasha Allah, waan ku guulaysanay. Aad bay wiilasha ficilkooda sameeyey oo guddoomiyaasha ah, 15 qof bay kaamkooda ka soo xuleen. Nadaafadii xilli roobeed baa jirto oo u dhow dadka cudurka, meesha cudur, meesha qashinku kaaga dhow yahay cudurku kaaga dhow yahay. Marka insha Allah waan ku guulaysanay maanta. Waa taas, maasha Allah, ku fiir sida quruxda badan oo sharafta leh oo loo gubaayo oo loo xaaqaayo. Waxaas ku keenay.
Wariye Yuusuf Daabyamba, telefishinka caalamiga SBTV, magaalada Kismaayo.
Weli waxaan ku guda jirnaa wararka magaalada Kismaayo. Wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah dowlad goboleedka Jubbaland Cusmaan Xaaji Fayruus ayaa waxa uu booqasho ku tagay iskuulka goordhow lagu furay magaalada Kismaayo ee lagu magacaabo Nasiib Bonde Primary School. Haddaba sidee tahay xaaladda waxbarasho ee iskuulkaasi iyo muxuuse u baahan yahay? Warbixintaasi waxaa mar kale magaalada Kismaayo inooga soo diray waryaheena Yuusuf Maxamed Maamin Yuusuf Daabyambo.
Waxaa kormeer indhe-indheen ka seeday iskuulka Nasiib Bundo Primary School oo ku yaala gudaha magaalada Kismaayo wasiirka wasaaradda qorsheynta, iskaashiga xiriirka caalamiga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Cusmaan Xuseen Xaaji Fayruus, oo weheliyay xildhibaan Cabaas Ibraahim Cali, iyagoo kuurgalaayan sidii indareerta waxbarashada ciyaalka. Iskuulka Nasiib Bundo Primary School iyo lagu soo kordhiyey qolal badan oo cusub oo dib lankaga dari, sidoo kale qalab oo markaasi baraaw cayaalka farsamada gacanta. Waxaana xusud mudan in maamulaha iskuulka Nasiib Bundo Primary School uusan la hadalay telefishinka caalamiga SBTV oona ka codsaday dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed meel walba oo caalamka kurogan, gaar ahaan beesha markaasi ee asaga ka dhaladii Soomaali Bantu, in iyaga soo caawiyaan iskuulka Nasiib Bundo Primary School ardayda dhigdoyto.
Oo Nasiib Bundo Primary School. Marka soo saas dartiye maysiin ku codsan lahay wax support eh. Hadda cayaalku cayaal fara badan ballanqaadna, still we are just in debt macaysino. Marka haddii idinka marka ka taageer kartena, for example sidii tangi ontina hanti ahaan iyo intina sidii oo mishaariyo haykariyo ahaan wax saas la dhahay sanitation, hadda wax saas mahaysino. Sidii ontina arday xanuunsinya kinkoy kale meel harun ontina center of health mahaysino oo ardayga on qorno oo dirno meeshas meel hebel tag, consideration highest level la kasiyow ardayga oo suna daawsa halow noocaas hadda mahaysino. Marka taas maysiin ku codsid lahay walaalihii qurba joogta eh, haddii ilaahay jaani siinsii meesha siinjay idinkina, marka haddii support iyo qadiyadnimo siin ku jirta meel kasta wax la kabiyow marka iska furta, laakiin meeshan ahaanti la kadhaarido way ilaan waxaan anaga wax baroyna waxa waaye. Marka dadkii idinka meesha ka tagteena way kii awoon eta, kii adeeran eta, kii aftin eta, waxyaal saas ee way. Marka kuwaasna haddii wax la baro, marka dadkii ayaga wax baroweyna support rabeena naftiyo sanfurena, kaarba ayaga isbiyoweyna, kaarba markaa si kale ahayna. Marka en saas dartiyena may diyaaran ahayna in ayaga walaaloonta wal barona ee guuli antina adduunka ina gaalona. Marka saas marka gabagabay lahay. Tan waa part two. Thank you very much. Nin kastoo haddii dhego support anig siyo iyo intina response macallimiintu wax sandareerto la siiyo la kidhaawo ma jirto, wax mishaar qaayido la kidhaawo ma jirto. Kelimaan roogina haddii lacala iyo qadiyad ahaan ina walaalasho wal barona meesha jooginana Kismaayo waa dareen karte. Kismaayo wax kastoona lacag waay biyoonka yare dirgaanka may la gado 7000 midkii rabtana warayso. Marka taasna ka jirta walaalihii qurba joogta ah macallimiinta aadan danyareenno. Marka in support wahi adi katar karte ambo garaadki la eya ambo macnaha oontiina leta qadiyadnima kisa jiido. Marka may jeclaad lahayni ina idinku wal macnaa kasa tartona.
U V W X Y Z A B E F G P Q L M N O P Q R S T U V W X Y Z.
Yuusuf Dabyamba, telefishinka caalamiga SBTV, magaalada Kismaayo.
Roobab mihigaan ah ayaa waxa ay ka da'een xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Faafi ayaa waxaa roobabkani saameyn ballaaran ay ku yeesheen bulshada ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Roobabkan ayaa saameynta ugu ballaaran waxa ay ku yeesheen waddooyinka isaga goosha magaalo xerooyinka sida Xagardheera, Dhadhaab, Ifo iyo Dhagaxley. Haddaba saameynta ballaaran uu roobabkan uu ku yeeshay waxa uu kuuragalay wariyaha telefishinka caalamiga ee SBTV Mukhtaar Xasan Ibraahim. Warbixintan ayuuna noogu diyaariyey.
Roobab mihigaan ayaa ka da'ay deegaanada Dhadhaab, Faafi iyo weliba koonfurta Wajeer. Roobabkan ayaa socday maalimo ku dhowaad isbuuc, iyadoo roobabkanu ay biyo buux dhaafsheen xerada Ifo iyo Dhagaxley, taasoo ay maatada inta badanba ay kaga cabadaan marka roobabka raxmadda Alle ay dhacdo ay ku guryo beelaan. Curyaamada iyo ardayda iskuulaadka ee cabasho u diray hay'adaha samafalka sifi ay wax aaga qabtaan waddooyinka inta badanba ay u maraan goobahaasi.
Waxaan ku noolahay xarooyinka Dhadhaab, khaasatan Dhagaxley. Marka maanta waxaan ku soo waaberisanay raxmadda Ilaahay. Roob ayaa inoo daayay, roobkan aad baa ii weynaa. Roobkana sidaan ognahay weligii noocan oo kale maan arkin, xalay kama seexanin. Marka alxamdulilah, waa nimco aan sugaynay, aan u roob doonaynay, aan u soonnay. Marka Ilaahay baan ka rajaynaynaa inuu noo soo ziyaado mid khayr qaba.
Saameyn intee le'eg niigu yeeshay roobkan?
Saameyn wuu leeyahay oo guryihii biyo ayaa naga galay, balbalooyinka way naga galeen, jikooyinka way naga galeen, wax meel cunno lagu karsaalan leeyahay. Marka saala ajligeeda ayada saameynta weyn ayay ka mid tahay.
Wallaahi saakay alxamdulilah, waa Ilaahay mahadis, gacan culus baa ku dhacdaysa xarada Dhagaxley. Waa arkaysaan banaankan, waa banaanka UNHCR, waa meelihii ugu taagsaneed oo xarada ayay ka mid tahay. Marka saaka waxaan wax kaloon idin dhihi kara malaha, xataa kawihii buudka aan watay gaambuud biyaa iiga buuxa, xataa ma awoodo inaan gaaro iskuulka, iska dhaaf gaadiid isu socod iyo wax kale. Waxaan awoodi laanahay inaan lugtayna ku socno. Marka wax hata dacwo aan ka qabno malaha, waxaan leenahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Saameynta uu idinku yeeshay roobkan xerada?
Wallaahi tan isaakay intaa waddooyinka soo maraayay waxaan arkayay ciidooyin badan oon qaraabo aan nahay, mise aan faraanis nahay, mise ardaydii iskuulka aan isla dhiganayna ka mid ah. Tan iyo xalay waxaan telefoona iisoo dhacayeen inay dadka qaar weliba ay guryaha ay ku dumeen, bulkeetiyada ay ka mid tahay meelaha dumeen. Sida mid saaxiibo aan nahay oo Suudaan hadda uu ii sheegay, xataa xaafadooda oo dhanba inay dhinaca oo dhanba ay dunsan tahay. Waxaan haddana aan soo maray inay dad tarmuuso wato oo meelahaas duurka rabo inay meel oo macnaha xogoo engegan inay shaab ku soo karsadaan.
Roobka hadda maalmahan da'aya kulley aniga wax dhibaatay uma haya, laakiinse dad fara badan ayaa Dhagaxley ku nool ayaa maxaa la jiray dhibaato ku haya, because of dad maxaa jira oo maxaa la jiray guryo oo ku jiraan bulkeeti. Marka guryaha bulkeetiga ay ku jiraan kulley maxaa umalaynaa roobka hadduu ku sii fasaado dhibaato weyn inay u keenayso roobkaasayta. Marka waxaa la dhihi jira dadkaas bulkeetiga ku nool ayaa dhibaato ku jira, laakiinse waxaan dhihi lahaa dadka walaalihii roobkan faraha badan waa nimcad Ilaahay, laakiinse maxaa fiican inuu maxaa la jira oo.
Xarada qaxootiga Dhagaxley aan joogaa. Maanta roobka xalay wuxuu noo bilaawday waqti cisho aan la gaarin ilaa iyo cabar buu noo socday. Maanta magaalada markaan iskuul aadnan iskuul la xirayay, meel aan marna horta weyne. Hataa xaafadihii haddaa aragto waad yaabaysaa, biyo meel walba, magaalada meel walba biyaha waxaan ku weynaa jilbaha. Dadkani maanta qaxootiga aad ay u dhibaataysan yihiin. Wadadii oo jaayga hataa zaa'id maanta hal yar ay ka binaan tahay meel oo la maro. Baabuurtii iyo mootooyinkii iyo dadka markay isqabtaan dadka meel ay marayaan weynaan. Dadka badankoodna lacag ma haystaan, maanta way dhibaataysan yihiin. Duq waxaa arkaysaa waayeel leh oo misena ul ku socda haddana oo wadadan loo banaynaynin. Wadda hadduu biyaha dhex marna dhibaataa uu kala kulmi karaa, wuu jabi karaa duqaas, dhibaatada ay laga kartaa. Haddii dhanka xaafadaha la soo aadana qabriye aan baa binaan, meel oo taag oo qabri tuur aan baa binaan. Dadka tuurkaas qaarkood ay ku istaagaan, qabriyaalkana deer ma laha badankood.
Hadan qaxootiga Dhagaxley roob waxaa ka da'ay aad iyo aad u fiican, alxamdulilah. Roobkana waa raxmad Ilaahay keenay oo muxuu inoo yahay marti, maasha Allah. Xarooyinka qaxootiyadana dhawaanahan waa wasaqda iyo balaayada iyo biyihii baa zaid daadka u soo galayo, xaafadihii biyihii baa dhex fadhiisay, dhinac loo maraa lakisi laayahay. Marka dee wakaas, alxamdulilah, intaas ayaa dhibkaasana haysto.
Roobkan ayaa ah roobabkii abid uu soo maro xerada qaxootiga Dhagaxley iyo xerada Ifo, iyadoo sanadkii hore mid kan la mid ah uu soo maray, balse uu ka yaraa sida uu hadda u yahay.
Intaasi waxa ay ahaayeen wararkayna gudaha, haatanna wararka caalamka.
Waxaa toddobaadkan is-casilay guddoomiyihii baarlamaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Iscasilaadan ayaa waxa ay timid kadib markii muran soo socday 14-kii bishii Maaj ilaa ay haatan, murankaasoo ku aadinay qaar ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo ay mooshin ay ku keeneen guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Arrintan ayaa waxa ay soo socotay muddo ka badan 26 maalmood. Kadib ayaa waxa u kurogolay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo shir jaraa'id ay ku yeesheen madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa waxa ay suurtagashay inuu iscasilaad uu ku dhawaaqo Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa kadib markii iscasilaadiisa uu ku dhawaaqay waxa uu si toosa u hortagay baarlamaanka federaalka Soomaaliya, isagoona sheegay in xilka uu ku wareejiyey baarlamaanka loona baahan yahay in ay soo dartaan guddoomiye cusub. Brofesor Jawaari ayaa waxa uu sheegay in uusan ku bedelinin danta guud iyo danta ummadda Soomaaliyeed. Dhinaca kale, Brofesor Jawaari ayaa waxa uu raaligelin siiyey xildhibaanadii la safanaa oo rabay in uusan iscasilin. Diyaaradaha aan cidana wadin ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa waxa ay duqeyn ku geysteen duleedka magaalada Kismaayo. Taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa sheegay inay duqeyn ka geysteen waqooyi galbeed magaalada Kismaayo, meel u dhow deegaanka Janaay Cabdalle, maalinta Arbacadii aan kusoo gudubnay. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ayaa lagu sheegay in duqeynta lagu burburiyey baabuur lagu soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Maraykanka ma sheegin dad ku dhintay weerarkaasi, hase yeeshee waxa ay sheegeen inay iskaashi la sameeyeen dowladda Soomaaliya si duqeyntaasi loo geysto. Ugu dambeyntii, waxaa xiisad colaadeed soo kala dhex gashay waddamada Ruushka iyo Maraykanka. Aqalka Cad ayaa sheegay in madaxweyne Donald Trump uu qorsheynayo weerar gantaalo ah oo ay militariga Maraykanka ka qaadan Suuriya. Maraykanka ayaa raba in uu u jawaabo dowladda Suuriya oo uu ku eedeeyey in ay ka dambeysay weerar kiimiko ah oo toddobaadkii hore ka dhacay magaalada ku taalla Suuriya. Xogayaha difaaca Maraykanka Jim Mattis ayaa Arbacadii joogay Aqalka Cad, halka madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Mike Pence uu ka dhagaystay kooxda amniga qaranka ee Aqalka Cad awoodihii ugu dambeeyey ee Bashaar al Asad adeegsaday. Dhanka kale, safiirka Ruushka u fadhiya dalka Lubnaan ayaa ka dhigay weerar uu Maraykanka, isaga oo sheegay in Ruushka ay soo ridi doonto gantaal walba oo lagu gano Suuriya. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in weerarkaasi uu geystay waddanka Maraykanka jawaabna u tahay weerarka kiimikada u adeegsaday waddankaasi Suuriya. Halkaad weli nagala socotaan waa telefishinka caalamiga SBTV, xaruntiis laba waddankani Kenya. Waxaana daawanaysaan warkayna haatanna barnaamijka SBTV. Barnaamijka SBTV toddobaadkan ayaa waxaan kusoo qaadan doonaa iscasilaadii u iscasilay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Xildhibaanaanu nahay, ra'yi baan leenahay, waa doodnaa, cod baan ku kala baxnaa. Waxaase hadda dhacday oo aan aad iyo aad uga xumahay in lagu kaco in barlamaankii, golihii shacbiga oo ah laantii sharci dejiska oo dejinta ee Soomaaliya oo ka madax bannaan dhammaan laamaha kale, in lagu soo ay xukuumaddii ama laantii fulinta ay weerar ku soo qaaday oo ay mooshiinadan ayada ay daba joogto, oo haddii Alla ku rahay ujeeddadana ay tahay in baarlamaankaasi uusan noqonin mid shaqeeya. Waxaana sababay arrimo aniga aan diiday inaan saxiixo oo ka hor imanayay nidaamka, mabda'a iyo ammaanada naloo dhiibay. In aan saxiixo aan ka diiday ayaa soo kiciyey arrinta tani. Ujeeddada ma aha Jawaari meesha ha laga leexiyey, waa ujeeddada waxaa loo jeedaa waa burburin lagu wado golaha shacabka. Dhammaan xildhibaanada golaha shacabka, kuwa mooshinka keenay iyo kuwa aan keenin, dhammaan waxaan ku baraarujinayaa: min fadlakum wa ixsaanakum, Jawaari waa qof berituu ka tegi karaa. Anigana ma ihi qof kursiga isku dejinaya, qof kursiga marta awoodda ku dhegdhegaayo ma ihi, lagumana soo barbaarin. Laakiin waxaan walaalayaalow kulligiin idinka codsanayaa, min fadlakum wa ixsaanakum, xildhibaanadiina saa u dhan tihiin, burburka ha laga ilaasho golahan. Shacbiga idin dhiibtay, ammaanuu idinku yahay, kitaab baad usoo marteen. Ujeeddada la rabo in baarlamaanka lagu burburiyo ha la ilaaliyo. Xildhibaanow, baarlamaankaaga badbaadso.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warar wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan waxaa idiin socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Kaayi Miftaax.